Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku taxan channelka Bashir Maxamuud Beerdaro, fadlan kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe dhaha, like dhaha oo share dhaha sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha badan ee aan soo geliyaalka. Kusoo dhawaada barnaamijka xogaha xaqada isboortiga. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa ciyaartooy aadan malaysanayn, islamarkaana aadan u heysan in kooxaha aan idin sheegayo ay soo mareen waqti waayeen ay kusoo qaateen. Waxaynu ka bilaabaynaa superstar ku dhashay wadanka Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waa xidigan waa mid kamid a laacibiinta ugu fiican ee dunida. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa lagu magacaabaa. 5-tii February 1985-tii ayuu dhashay, taa la macnaa in 34 jir uu yahay. Xidigan ayaana ku dhashay Funchal, Madeira oo Portugal ah. Dhererkiisu waa 1.86 mitir oo u dhiganta 6 feet iyo 1 inji. Juventus ayuu nambarka toddobaad u qaataa, balse waxuu xidigani waqti qurux badan isagu uu ahaa mid kusoo qaatay heerarka kala duwan ee kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waxa uu soo maray kooxda Sporting Lisbon kooxdeeda B-da 2002-dii ilaa 2003-dii, laba kulan wax gool uma uusan dhalin. Sidoo kale kooxda waaweyn ee Sporting Lisbon ayuu usoo ciyaaray 2000 iyo sidoo kale labadii ilaa 2003-dii, 25 kulan saddex gool ayuu dhaliyay. Waqti waaye qurux badan ayuuna CR7 kusoo qaatay kooxdan oo kamid ah kooxaha CR uu kusoo caanbaxay, islamarkaana waaye qurux badan uu kusoo qaatay xidigan. Saddex gool 25 kulan 2002-da ilaa 2003-dii. Kadibna Manchester ayuu xidigan kusoo biiray, islamarkaana wacdar uu ka dhigay. Sporting Lisbon ayaa ah CR7 mid waqti uu kusoo qaatay, maxaana uu yahay koox uu xidigan soo matalay, islamarkaana uu ku sugnaa xirfadiisa kubadda cagtana qeyb weyn ka ah CR7. Xisaabtan ku darso in superstarkan oo isagu Juventus, Manchester United, Real Madrid iyo kooxa waaweynba soo maray in Sporting uu ahaa ciyaartoodii qeybta ka ahayd. Xidiga labaad ee aan idiin soo gudbinayo waa xidiga lagu magacaabo Sergio Aguero. Sergio Leonel Aguero waa xidig dhashay 2-dii Juun 1988-dii, waa 31 jir. Waxa uu ku dhashay Buenos Aires oo Argentina ah. Dhererkiisu 1.73 mitir, 5 feet iyo 8 inji ayaana la micno tahay xidigan, waana mid kamid weeraryahanada ugu cajiibsan. Nambarka 10aad ayuu City u qaataa xidigan, balse xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid waqti waaye kusoo qaatay 2006-dii ilaa 2011-kii, 175 kulan ayuu u saftay, 74 gool ayuu noo dhaliyay. Waana sheeko cajiiba in Sergio Kun Aguero uu kooxdaasi soo maray. Xisaabta ku darso oo maankaaga geli in Aguero uu soo maray kooxda Rojiblancoska, islamarkaana uu u saftay 175 kulan, 74 goolna u dhaliyay 2006-dii ilaa 2011-kii. CR7 iyo Sergio Kun Aguero ayaanan saaxiibada la wadaagnay. Xisaabta ku darsada oo isboortiga aqoonta aad u leedihiin ku kobciya oo maankiina geliya in waqti waaye ay kusoo qaateen xidigaasi kooxa aadan ogeyn, balse aan idinla socodsiiyo. Waan filayaa inaad ka hesheen. Mar walba sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiise leh. Fadlan subscribe dheh, like dheh oo share dheh sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha badan aan soo geliyo channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro. Tan iyo kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Beerdaro idinle sidaas nabadgelya saaxiibayaal, kulanto dambe oo xiise leh.